الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmaya in sha Allahu tacaala aayadda 109 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu uhi: yowma yajmacu Allahu, wadkur, xus, yowma maalinta yajmacu Allahu, Ilaahay uu kulminuu isu keeni, alrusula, rusushii Ilaahay ummadaha u diray ayuu kulminuu isu keeni. Fayaquulu, wuxuu odhan: maadaa ujibtum? Maxaa laydinku jawaabay oo ummadihii aan idiin diray maxay idinku jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bimacnaa waxay odhan doonaan: laa cilma lanaa, annaga cilmi iyo ogaan inooguma sugnaanin. Rabbi ow, innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan oo dhanka ogaanta badan ee la socda ayaa tahay. Ilaahay halkan waxau inoogu tilmaamayaa amaba inooga gelayaa maalinta qiyaamaha ee ambiyadii Ilaahay iyo rusushuu diray iyo ummadahoodii la isu keenayo. Halkaana Ilaahay markaas waxa weeye nimankii beeniyey rususha dee ay ka soo bixi doonto markaas waxa weeye foolxumadoodu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wadkur, xus, yowma maalinta yajmacu Allahu rusula, Ilaahay uu kulmin doono, uu isu keeni doono waxa weeye rusushii uu diray. Waa maalinta qiyaamahee Ilaahay dhammaantood waa kulmin doonaayo way isu keeni doonaa, laga soo bilaabo kii ugu horreeyey oo Nebiyullaahi Nuuxa ilaa kii u dambeeyey oo Nebiyullaahi Muxameda ayaa Ilaahay kulminaya, ayuu isu keenayaa. Fa yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayaa: maadaa ujibtum? Maxaa laydinku jawaabay ummadihii aan idiin diray, ani markaas ugu baaqay inay rumeeyaan iyo keligay inay caabudaan? Maxay idinku jawaabeen? Ma idin aqbaleen oo dacwaddii iyo markaa diintii adinku leeya ma aqbaleen mise weydiideen? Markaa halkan sidaa Ilaahay uu rususha u weydiinayo ayuu kuwa markaas waxa weeye loo diray ee ummadiina u weydiinaya. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin. Iyagana waa la weydiin doonaa, maxaa ugu jawaabteen baa la odhan doonaa. Labadaba waa la weydiin doonaa, sida Ilaahay leeyahay: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Labadaba waa la weydiin doonaa. Weydiintan haddaba rususha la weydiinayaa waxa weeye yacni kuwana markaas waxa weeye ummadahan ayaa waxa weeye lagu canaananayaa. Midda labaad mar kale maadaa ujibtum ee la odhan waayey, maadaa ajaabatum umamku, ama iyagii markaa toos loo weydiin waayey, waxay markaa waxa weeye tilmaamaysaa sida Ilaahay ugu cadhaysan yahay, ilaa Ilaahay xaaladooda waa og yahay, ee aanu doonayn markaas inuu ula hadlo ee rusushii leeyahay maada ujibtum, maxaa laydinku jawaabay, maxay ummadihiin idinku jawaabeen? Ilaahay ma odhanin. Waayo sida xadiidkii saxiixa ahaa, Ilaahay wuxuu cadhooday cadho aanu hortii cadhoonin, dabadiina aanu cadhoonaynin maalintaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bimacnaa inay odhan doonaan baa xaqiiqo ah, sidaa daraaddeed baa siiqada maadiga looga cabirayaaye. Qaaluu yaquuluuna, waxay odhan doonaan rusushu marka Ilaahay saa weydiiyo: laa cilma lanaa, Ilaahayow annaga cilmi iyo aqoon iyo markaas ogaani nooma sugnaanin, cilmi adiguu kuu sugnaaday, adiga ayaa naga ogaan badan wixiina loogu jawaabay, wax walba Ilaahayow adigu ka og ayaa tahay. Marka halkan laa cilma lanaa waxay saa u leeyihiin edabsi ay Ilaahay ka adabsanayaan, leannahu waxay og yihiin waxaan Ilaahay weydiinaya inuu uga aqoon badan yahay ayay og yihiin, oo yacnii in arrinuu ka jaahil yahay oo ayaga ka ogaanaya inaanay ahayn ayay og yihiin, oo saa daraaddeed bay laa cilma lanaa waxa weeye annaga cilmi nooma sugnaanin ayuu odhanayaa. Rabbiyow, innaka adigu, anta adigu, callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan ee waxa weeye bini aadmiga iyo khalqiga ka maqan ee waxa weeye ka qarsoon adigu ka ogaanta badan ee wax ka qarsoonay aanu jirin ayaa tahay.
Waxay leeyihiin culimmada qaarkood laa cilma lanaa waxay uga jeedaan Ilaahayow dee annaga wakhti yarun baanu la joognay, dabadaya wixii ay la yimaadeen ay keeneen annagu aqoonuma lihin oo tay anfinayaan waa taa. Dee sidii xadiidkiiba ahaa saxiixa ahaa ee Imaamulbukhaariyo ay warinayeen kayrkiiba, waxaa la keenayaa dad ummadayda ka mida, rag ummadayda ka mida la keeni, markaasaa dhinaca bidix loo qaban doonaa, markaasaan odhan doonaa Rabbi waa asxaabtaydii, markaasaa la odhan doonaa ma garanaysid ma axdathuu bacdak, dabadaa waxay keeneen. Ama laa cilma lanaa waxay uga jeedaan cilmiga ay nafyinayaan ay meesha ka saarayaan, Ilaahayow annagu dee dushoodanun baanu la soconnay, waxa weeye bawaadinta iyo wixii u qarsoonaa iyo niyaadkoodii iyo aqbalitaankoodii iyo ajiibitaankeeda rasmiga ahayd annagu lama soconnay, anta callaamu lghuyuub, annagu dushan un baanu dee cilmigayga waxaanu ka warramaynaa uu yahay oo laa cilma lanaa, annaga bawaadinta iyo waxooda hoose annagu waxba kalama soconno. Aayaadka markaas waxa weeye in lagu wada xambaaray intaasoo dhanna aayadda ma diidaysa, laakiin ka hore ayay markaas xoojinayaan oo Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir iyo kaas ayay xoojinayaan inay saa u yidhahdeen ta'adwan maca Allaahi, oo ay leeyihiin annaga cilmi nooma sugnaanin midaa dee adigu nooga aqoon badan tahay mooye. Innaka adigu anta adigu callaamu alghuyuubi, waxyaalaha maqan oo dhan Ilaahay ka qarsoon markaas waxa weeye bini aadmiga adigu ka oge ogaanta badan ayaa tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi id qaala wadkur xus id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciise bni Maryama, Ciise ina Maryamo, udkur xus nicmatii calayka ay incaamii calayka, nicmayntii aan kuu nicmeeyey korkaaga iyo wa calaa waalidatika, waalidadaadii hooyadaadii ku dhashay, id waqtina aan kuu nicmeeye ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxu lqudusi, malakuljibriil aan kugu xoojiyey, tukallimu nnaasa xaalaad dadka kula hadli filmahdi adiga oo ku sugan maryihii yani maryihii markaa kabdhadaha ama dharabta amaba yacni waxa weeye xoolkii iyo sariirtii yaraa ee waxa weeye ilmaha waxa weeye lagu qabanayay markuu dhasho, wakaalan xaalaa tahay markaas nin weyno waxa weeye garhmadoobe ah. Waid waqti callamtuka aan ku baray aan kuu nicmeeyey alkitaaba qoraalkii, waalxikmata iyo xikmadda iyo fahamka asraarta markaa shareecada iyo diinta, watawraata walinjiila, towraad iyo injiil aan ku baray. Waid waqti takhluqu aada markaa sawiraysay min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri, mithla hay'ati tayri, shimbirta qaabkeeda oo kale, biidnii aniga idankayga markaa waxa weeye aad ku samaynaysay iyo oggolaanshahayga, oo fatanfuqu fiihi fiiha dabeeta dhexdeeda aad ku afuufaysay, oo fatakuuna ay noqonaysay tayran shimbir biidni ay ku noqonaysay. Wa tubri'u waqdigii markaas ayaan ku nicmeeyey aada bogsiinaysay alakbaha kii indhala-aanta ku dhashay, walabrasa iyo markaas kii markaa barasa iyo caddaanku ku dhacay ee saan cadaalaha ahaa, biidnii idankayga markaad waxa weeye ku yacni daweynaysay. Waid waqti tukhriju lmowta ayaan ku nicmeeyey markaad soo saaraysay kuwa dhintay qubuurtooda aad biidni kaga soo saaraysay. Waid waqti ayaan ku nicmeeyey kafaftu aan kaa manciyey bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil canka xagga aan kaa manciyey, id waqtigii ji'tum aad ula timi bilbayinaati xujooyinka cadcad, ee faqaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa waxa uu noola yimi ma ahaanin ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooye wax kale mu ahaanin. Markii ay yidhaahdeen ayaanu markaas waxa weeye kuwaana kaa mancinay. Aayaadkan iyo kuwa ka dambeeya Ilaahay wuxuu ugu mano sheeganayaa Nebiyullaahi Ciise wixii markaas waxa weeye aayaad iyo mucjizaad iyo khawaariqlacadaad ahaa ee Ilaahay markaas waxa weeye uu ku ayiday, uu markaas waxa weeye ku xoojiyey. Midda labaad, rusushii maalintaa la soo kulminayey koodii ugu horreeyey ee Nuuxa ilaa kii ugu dambeeyo Nebiyullaahi Moxameda, wuxuu si gaara Ilaahay Nebiyullaahi Ciise ayuu uga soo qaatay. Ciise wuxuu Ilaahay uga soo qaadanayaa waxa weeye dee waa rasuulka keliya ee waxa weeye nimankeenu kitaabka ay isku khilaafeene dee qaarna ay markaas dhulka dhigeen, qaarna waxa weeye ay cirka mariyeen. Leannahu nasaarana dee markaa waa ilaah iyo waa ina ilaah iyo saddex ilaah bay yidhahdeen. Kuwan kalena dee lacaynullaahi calayhim dee waxay tilmaameen markaas inaanu si caadiyaba waxa weeye ku dhalanin. Saa daraaddeed baa markaa isaga iyo wixii khuseeyey Ilaahay rusushii si gaar uga soo qaatay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi wadkur xus id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciise bna Maryam, Waa qiyaamaha oo Ilaahay ayaa odhan doona Ciise ina Maryamow, udkur xus nicmatii. Macnaha waxay leeyiin waa mufradun mudaafunoo waxa weeye wuu camimayaayoo nicmooyinkaygii ayaa laga wadaa. Ama yacni waa masaro nicmati ay incaamii, nicmayntaydii calayka korkaaga aan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika adiga aan kuu nicmeeyey, iyo nicmayntii aan markaas wax weeye calaa waalidatika aan u nicmeeyey, hooyadaadii markaas waxa weeye ku dhashay, oo wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey isaga inoo sheegi doonaa. Hooyadiina dee Ilaahay wuxuu ugu waxyi ugu nicmeeyey, dee Ilaahay isaga ayaa doortay, isaga ayaa daahiriyey, isaga ayaa waxa weeye ammaanay. In Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin ayaynu soo marnay. Markaa nicmada Ilaahay markaas waxa weeye hooyadii ugu nicmeeyeyna dee waxa weeye waa nimco markaas waxa weeye Ciise ugu nicmeeyey. Nicmooyinka markaa Ciise loogu nicmeeyeyna dee waa waxyaalahan aayaadkan markaas waa ilaa shan nimco oo waaweyn oo mid walbana intaasoo nimco ay kusii hoos jirto oo Ilaahay markaas waxa weeye oo halkan inoogu tixi doono. Id ayadtuka waxaan kuu nicmeeyey amaad xusaa nicmadayda, id waqtigii ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxulqudusi malakuljibriil ayaan kugu xoojiyey, oo malakuljibriil ayaa waxa weeye markaas si gaara isaga waxa weeye ula socon jiray oo waxa weeye u ayidi jiray, saynu horeba markaas waxa weeye usoo sheegnay. Ama biruuxulqudus, yacni ruuxdii iyo waxyigii Ilaahay xaggiisa ka yimee dahirnaa ee waxa weeye ku daahiriyey ee quwadda markaas waxa weeye kuu yeelay ayaan kugu ayiday baa Ilaahay leeyahy. Tukallimu nnaasa waa hadal musanafahoo markaas kacayo oo bilaabmayo oo tukallimu nnaasa ayaa ama halkaa horaa markaas laga xaalaynayaayo tukallimu waxaan kuu nicmeeyoon kugu ayiday markaa biruuxi lqudus, tukallimu nnaasa xaalaad dadka la hadli oo aad markaas waxa weeye xagga Ilaahay ugu baaqi ood hadal markaa fasiixa ugu baaqi, filmahdi xaala kownika aad tahay mid yaroo filmahdi mahdiga ku sugan. Mahdiga waxaa la yidhaahdaa waa maryaha loo goglo ilmuhu markuu dhasho ee lagu qabto. Dharab bay odhan jireen wadaadadii, innaguna markaa kabdhadaynu nidhaahnaa, amaba yacni xoolkii iyo sariirtii markaas waxa weeye ilmuhu markuu dhasho la saarayey adigoo ku sugan ayaad waxa weeye dadka la macnaa aada la hadlaysa weeye. Wa kahla xaala kowniga kahla aad tahay mid weyno waxa weeye garhmadoobe ah. Kahliga waxaa la yidhahdaa garhmadoobaha waa min 30 ilaa 50 ama 30 iyo 40 inta udhaxaysa ayaa kahligana la yidhaahdaa. Haddaba yacni dee garanay ayada markanuu yar yahay uu xoolka ku sugan yahay, dee hadalkiisu waxa weeye ayadu waa mucjizo, laakiin hadalkanu markaas waxa weeye dee isagoo weynu hadlayaa ma isaga mucjiso dee maaha. Waxay leeyihiin waxa markaa labadaba loo sheegayaa hadalkiisa markaa uu xoolka ku jiray uu ka hadlayo iyo hadalka uu marka weyn ku hadlayo ayaa isku mid ah. Labaduba markaas waxa weeye waa dacwad, oo waa ka dee marka uu dharabda ku jiray qaala innii Cabdullaahi aataniya alkitaaba wajacalani nabiya ayuu markaas odhanaya. Markanuu weyn yahayna saas lagunba odhanayo, markaa iyo markan hadalkaagu waa isku mid weeye. Tukallimu naasa fi lmahdi wa kahla, labadaba markaa yaraantaada iyo weynidaadaba dadka ayaad markaa Ilaahay xaggiisa markaas waxa weeye aada ugu yeedhaysaa. Waid wakti ayaan yacni xus nicmadaydii id ayadtuka markaan ku xojeey, waid waktigii callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalkii aan ku baray. Kitaabka markaa waxay leeyihiin waa qoraalkii iyo fartii baa Ilaahay barayoo isagoon markaas loo dhigin baa Ilaahay ku ilhaamiyuu wax qoray. Maya waxaa laga wadaa waid callamtuka alkitaaba ay ilkutuba, jinsigii kutubtoo dhan ayaan ku baray. Markaa Towraad iyo Injiil xusteeduna min dikri alkhaasi bacda alcaam ayay noqonaysaa. Walxikmata xikmad ayaan ku baray. Xikmaddu waa cilmiga iyo fahamka iyo garashada markaa asraarta ay shareecadu leedahay iyo fawaa'ideeda iyo xikamkeeda. Watawraata kitaabkii Towraad ee Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey baan ku baray, walinjiila iyo kitaabkii Injiila lagu soo dejiyey. Waid wakti ayaan markaas waxa weeye ku nicmeeyey ama markaa waxa weeye aan ku ayiday, takhluqu aad markaa ka sawirayseed ka samaynaysay min adiiri dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri mithla hay'ati dayri, kaafkaa bimacnaa miluho Mithla hay'ati tayri, shimbirta oo kale qaabkeeda ayaad markaa dhoobada ka samaynaysay, sidii markaynu dee inaguba yaryarayn aynu dhoobada markaas awrta iyo wixii la mida uga samaynaynin. Biidnii, aniga idankayga iyo oggolaanshahayga aan dhigu ku oggolaadeen ku idmay ayaad markaa ku samaynaysay. Fatanfuqu fiihaa, dabeetana waad ku afuufaysay waxa weeye shaygaa markaa sidii shimbirta oo kale ah ee waxa weeye aad markaa dhoobada ka samaysay qaabkaa shimbirta leh ayaad ku afuufayso. Fatakuunu tayran biidni, idankayga ayay markaa shimbir waxa weeye ku noqonaysay. Wa tubri'u id takhluqudaasay markaa ayana kusii cadfan tahayoo waxaan markaa ku ayidayo id waqti tubri'u takhluqu wa tubri'u, macnaa aad samaynaysad markaa sawiraysay. Wa tubri'u, markii aad markaa bogsiinaysay alakmaha, waxa weeye kii indhala-aanta ku dhashayee aanay indhuhuba isagoonay u jeexmin oo aan markaa jeexba lahayn ayaad markaa bogsiinaysay. Wal abrasa, iyo kii barasta qabay ee waxa weeye jidhkiisu wada caddaaday ee saan caddaaga ahaa, kaana waxa weeye isagana waad bogsiinaysay. Waid waqti ayaan markaas waxa weeye yacnii kuu nicmeeyey ama markaas waxa weeye aan ku ayiday tukhriju lmowtaa, kuwa dhintay biidnii, idankayga markaas iyo oggolaanshahayga aad waxa weeye qubuurta kaga soo saaraysayoo dee dad dhintaybu qubuurta uga yeedhayo, dabeetana waa soo kacayeen. Wa uxyi lmowtaa biidnii waxay ahayd aayad kale, wa uxyi lmowtaa waa noolaynayaa biidni illaahi. Haddaba labada ixyaagan iyo ikhraajkan waxay leeyihiin waxay ahayd laba mucjiso Ilaahay siiyeyoo inta aanay markay dhintaanay laba aasinna waa soo noolaynayey, intii la aasay ee markaa godka la geliyeyna intuu uga yeedho ayay markaas waxa weeye soo baxayeen. Ilaahay halkan afar jeer ayuu ku celiyey waxa weeye biidnii Ilaahay uu ku celiyey oo arrimaha markaas waxa weeye uu samaynayey. Ilaahay wuxuu tilmaamay mid walba inuu markaa idankiisa ku samaynayey. Waid takhluqu min adiini kaayati tayri biidnii fatanfuqu fiiha fatakunu tayran biidnii watubrihu lakmaha walabrasa biidnii watukhriju lmowta biidnii. Afarta arrimoodba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku samaynaysay aniga idankayga. Idankaana waxaa laga wadaa alidnu lkowni, leannahu idanka Ilaahay baa markaa idan kowniya iyo idan sharciya ayuu u qaybsamaa. Markaa idankii kowniga ahaa macnaha mucjizaadkaas iyo aayaadkaasi kuma iman ilaa idankiisa iyo Ilaahay awooddiisa iyo doonitaankiisa mooyaane, waxa weeye wax kale kumay imanin. Si aan markaas waxa weeye qofna dee aan ugu malaynin inuu markaa isagu awooduu leeyahay markaa ku samaynayayoo dabeetana uluuhiye la gaadhsiiya say nasaara samaysay. Midda labaad, waxa waxyaalahan Ilaahay ugu xoojiyey mucjizaadkana iyo aayaadkana uga dhigay, waxa la nebi kastaa xilligaa waxyaalaha markaas waxa weeye ugu layaab kale ee dadku ay ku horumareen wax ka sarreeya ayaa Ilaahay markaa mucjiso uga dhigayey. Waxa Ilaahay uu soo saaray Nebiyullaahi Ciise xilli markaas waxa weeye dhakhtarnimada iyo xagga caafimaadka lagu horumaray. Dabeete Ilaahay wuxuu siiyey waxaanay dhakhaatiirtii xilligaa joogtay aanay markaas samayn karayninoo kaa damta isagoo ah ku soo dhashay inuu markaas waxa weeye dee idankaa Ilaahay indhihii ugu dilaaciyey wuxuu arko, kaa barasalo hoonay daweyn karaynin, mid dhinto oonay markaas soo noolayn karaynin, kuwaasaa Ilaahay mucjisooyin uu uga dhigay uu idankiisa isagu samaynayey. Waid waqti xus kafafdu aan markaa kaa manciyey bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, macnaha nimankii doonay inay ku dilaan canka xaggaaga markaan kaa manciyey ee ay doonayeen waxa weeye inay markaa ku dilaan oy ku deldelaan, ay arrintaa isku waafaqeen, ayaan markaas waxa weeye kaa manciyeyoo dee waataan markaa kaa kor qaadeen xaggayga kugu soo kor qaaday ee aan markaa sharkoodii kaa kaafiyey. Id wakti ayaanan markaas waxa weeye dee kaa kaafiyey sharkoodii ji'tum aad ula tihi bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ee waxa weeye xujadu ay ku qumtay markaa nebinimadaada iyo risaaladaada, markii ay dooneen markaas inay ku waxyeeleeyaan ayaan kaa badbaadiyey. Marka id ji'tahum macnaha waxaa loo jeedaa dee markanay dooneen ama uu ka manciyey markaa wuxuu may wax wada isku xilliga may ahayn, ee markii dee intaa in badan u baaqayo markaa xaqii u sheegay ayay dooneen inay waxyeelaan, markaasaa Ilaahay uu ka manciyey. Faqaala aladiina kafaruu, ee kuwii gaaloobay ay yidhaahdeen, Ee minhum markaas waxa weeye ayaga ka mid ihi ay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kaasi mu ahaanin waxa weeye uu la yimi ilaa sixrun mubiin, waa sixir waxa weeye sixirnimadiisu ay caddahay. Saaxirunna waa qiro kale. In haadaa maa haadaa ma ahaanin Ciise ilaa saaxirun mubiin, saaxir markaas sixirnimadiisu ay caddahay weeyaan ayay yidhaahdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus id wakti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, nimankii xawaariyiinta la odhan jiray ee yacnii asxaabtiisii gaarka ahayd ee xulka ahayd aan u waxyooday, an aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waa rumaynay, oo washhad ka markhaati haw biannanaa annagu muslimuuna inaan nahay kuwa markaas waxa weeye hoggaansamay inaanu nahay, Ilaahay oo markhaati nooga ahow. Ilaahay markuu halkaa inooga soo baxay waxa weeye nicmooyinka waxa weeye kala gedisan ee waaweyn ee uu Nebiyullaahi markaas waxa weeye Ciise ugu nicmeeyey, ee mid walibana nicmooyinka waaweyn markaas waxa weeye ay sii xambaarsan tahay, ayaa halkan markaas Ilaahay inoogu soo gebagabaynayaayo waxa weeye inuu markaas waxa weeye dee atbaacdaas iyo markaa dadkaana u yeelay ayaa Ilaahay halkana inoogu sheegaya. Marka waxa weeye shan nimco oo waaweyn oo markaa udkur nicmatii calayka wacalaa waalidika id ayatuka biriixu lqudus waid callamtuka alkitaaba waid takhluqu min adiiri kaayati tayri waid kafaftu banii israa'iila canka, tanaa markaa waid awxaytu ila alxawaariyiina, taasaa markaa shan ku noqonaysaa. Xawaariyiintuna waa jamcu xawaari, xawaarina waxaa la yidhaha alansaar walkhulas min alasxaab, yacni kuwa yani taageerayaasha ah ee weliba asxaabta markaa xulka ka si ah ayaa la yidhaahdaa. Wadkur xus id waqti awxaytu, Nabiyullaahi Ciise waxaa la leeyahay xus id waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina kuwii xawaariyiinta ahaa, macnaha kuwii xulka ahaa ee waxa weeye atbaacdii Nebiyullaahi Ciise ahaa ayaan u waxyooday. Waxyigaasina waxa weeye waxyi sharci ahoo carabkaagaa Nebiyullaahi Ciise ugu waxyooday, oo inaad markaas waxa weeye farta ayaan ugu waxyooday arrintaa. Marka waxyi loo waxyooday baa laga dhigayaa, ama waa waxyi ilhaamoo Ilaahay baa markaa quluubtooda ku tuuray oo garansiiyey. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam wa awxaa rabbuka ila annaxli. Waxyigaasi markaa waa waxyi ilhaam weeye. Markaa waxyi ilhaam baa lagu ogeysiiyey oo loogu waxdi, ama yacni waxaa loo mariyey Nabiyullahi Ciise. Waida awxaytu ila alxawaariyiina anu waxyoodaan ku faray markaas waxa weeye adiga carabkaaga, an aaminuu bian aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya ayaan markaas waxa weeye aan amaroon markaas waxa weeye u waxyoonnay, aniga i rumeeya oo markaa jiritaankayga iyo rububiyadii uluuhiyadii asmaada iyo sifaadkayga rumeeya, wa birasuulihi rasuulkayga Ciise ana markaa isagana waxa weeye rumeeya. Oo markaa dee Ciise rumayntiisu in markaa kuwii ambiyadii hore iyo kuwa dambe markaa inaan la rumaynayaa bay keenaysaa. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waa rumaynay, qalbiga waa ka rumaynay, carabka waa ka rumaynay, waana hoggaansanee washhad ka markhaati ahaw Rabbiyow, ama washhad Ciisow ka markhaati ahaw biannanaa annagu muslimuuna inaanu nahay waxa weeye kuwo hoggaansamay oo adiga markaas xubnaha iyagana markaas waxa weeye ku hoggaamiyey inaanu nahay waxa weeye Rabbiyow nooga markhaati ahaw. Ama waxay ka dhigan tahay waxa weeye Ciisow arrintaa waxa weeye nooga markhaati ahaw ayay ka dhigan tahay. Marka arrimahaasaa markaa shadda ayaa Ilaahay uu Nebiyullaahi Ciise waxa weeye ugu nicmeeyey oo waxa weeye ugu mano sheeganaya. Maalintaa qiyaamahana waxa weeye iyadana waa la weydiin doonaa. Intaa kadibna waxyaalihii markaas waxa weeye dhex maray ayaa Ilaahay halkana markaas iyadana inoogu xigsiinaya, ayuu iyadana inoogu sheegaya. Ee dariska qaybsan halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.